Salaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga. Warniyo Messi aan rabaa inaan wax yar ka dhaa, saaxiibyaalow. Messi xeer celiyey Messi ma lahan. Messi anaan ku aqaanaa Messi dabaal waaye. Muxuu sameeyey Messi? Walaalow, waxaa qaban karta kubadda baa ka qabsatay. Ronaldo rikoorkiisi keliya uu kaaga sarreeya waxaa is leeyahay waa rikoorkan uu gool dhalinta waay. Ronaldo waa dhaxas wuxuu ku hay gool dhalinta saan waay, arrinta gool dhalinta laga hadlo, arrintaas xoogga hala saaro, arrin muhiim waay uu ku hay Ronaldo. Ronaldo hadda adeegiisiyaa. Walaalow, Messi joog. Messi dhaqan gale, dhaqan muslimiinta ma arrintan joog Messi. Messi wuxuu u socdaa rikoorkii Cristiano Ronaldo oo la dhadhawaay muddo oo laga hadlayo oo uu socdaa. Adi midda kale, Ronaldo ma iska aamustid goolani waxaa safaaraas maxaa u hadlay, ma iska aamustid Messi. Messi xifaaltan mar loo bilaabo waxaan Messi shaqadiisa waay. Xalay Messi waxa uu sameeyey haddaan kuu sheego, waxaan ka baqaaba hadda waxaa cuni kartaa tisacum inaa cunto cuni weysaa ka baqaaba, xanaaq aa xanaaqda. Xitaa adoo Messi fans ah xitaa waa xanaaqi doontaa. Messi walaalow see camal hee saaxiibo. Bolivia xalay hurdo caafimaad lama seexan, xalay maba seexanna umana Bolivia waagaa ugu bariyay gama indhaha kama siin hadduu ilaah yiraahdo. Marka Messi waxyaaba waxaa la sameeyey xalay waa la wada cariyay Messi keliya ma xalay waxyaaba badan dhacay muuqaalka kugu sheegay hadduu ilaah yiraahdo. Midda kale, Thomas Tuchel, war saaxiibayaalow, aniga warkayga dhegeysta. War aniga waxaa ahay Fabrizio Romano oo screenshot laga qaada ani ahay. Goorma idin sheegay warkayga? Miya aaminaysan adinka? War ani haddaa ku dhahay waxaan iyo waxaanaa dhici rabo, waa dhacayaan le. War haddaa ku dhaha arrintaanaa jirto, waa ka shakisana, waa ka shakisana le waay. Shalay maxaa dhacay? Muuqaalkayga shalay YouTube-ka aan soo gelay dib u daawo. Aniga marka ciyaarha ii maleen, aniga haddaan ku dhaho warkaas iyo warkaas waa dhici rabaan ama waa dhacay, haddaan ku dhaho hadalkaas hadal ha soo dul saarin, waayo waxaa aniga ilmahan ka bishtaa shaqadeeda waa aniga weydii. Halkaasa hadalka ugu baxay. Haddaa warkayga been moodidna dib u soo daawo muuqaalkaas. Midda kale, Samu yarkee dhahayaan yarkan inaba caadi maahan. Maalin laxas taariikhdiisa idinkii sheekeynay. Yarkan waa la ciilay, weliba wuxuu sheegay in Atletica habeene badan uu ku oynayo. Muuqaalkayga haddaa YouTube-ka aa gashid dib ugu daawato waa arki doontaa ninkan. Dadkii maalin kasta muuqaalka daawadana kolley muuqaalkan way daawanayaan. Ninkan arrintiis waa ogyihiin. Ninkan waa ooman yahay waana baahan yahay. Sheeko badana ninkan kaa haya xal asagana waa raaxaysta oo xalay wuxuu ku jiray dadka raaxaysta. Midda kale, noloshaan mar kastana waan kuu sheegaa, noloshaan hadday saxan kugu soo turto digsi ku dhufan. Noloshaan ha ugu fadhiisan, nolosha ciyaalnimada ka daa, istaag, isdhiirigeli. Waxyaabaha muuqaalkan waa halda waxaa ka mid ah wiilkii Barcelona Raphinha oo xalay Brazil dhexda u xirtay. Raphinha wuxuu fahmay. War aniga goorma idiin sheegay? War shaxdan kubadda cagta ah waayadan jirta waxaa waaye ama dhali ama caawi waay. Haddaa 100 gambi samayso ciyaartan dhamaat waxa ka jira malaa waxaaga waa ka hadla sheekadaas dib igu dhig. Ninka la yidhahdo Luis Diaz iyo Colombia xalay iyagana ninkay ku weerariyeen xulkii la ciyaarayeen. Yaa waa mataqaanaa Jili waay. Jili xalay inta la qabtay dhiig ee xalay jira tufeen dhiig xal looma kala harin. Sidoo kale Spain oo iyadana sheeko aan kaga hay. Spain waxaa waay awooddeeda iyadana lama xaqiri karo. Xulka Spain awooddiisa inaba caadi maaha, waa xul dagaalamaya waa jihaatama waa. Marka muuqaalkan hadduu ilaahay waxyaaba fara badan rabaa inaan kuu sheego. Haddii marka aadan muuqaalka wiilaa garan, muuqaalka laa garan, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow hani ilo barteen YouTube-kana subscribe dhahdid oo aa gameelka u furtid, waa mahadsan tahay. Okay, xalay xulka Argentina xalay waa ciyaaray, wuxuu la ciyaaray xulka Bolivia. Xulkan waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xulka ugu awoodda badan leh kubadda cagta waqti xaadirkan, waayo waa xulkii qaaday World Cupka 2022 waay, waana xul jabhadeen waay. World Cupka 2022na soo u ciyaar waa ogeedeen. Xul wuxuu ahaa argagaxa oo laga cabsado u ahay. Faransiiska xoogaa lisdhahay aad ugu awood badan yahay, asagana wax ku dhac aragteen ciyaarihii, yani ciyaarta qaabka ku sarmanta aragteen, waxba liskuma reeban kulankaas. Kulankaas mar kasta ajaanis waa daawadaa, waayo waa kulan inaba aan caadihin waay oo almar aad ku caajiseenin waay. Messi xalay saaxadda kubadda cagta marka loo kiciyey, meel kasta oo looga hadlayo sportskan Messi waa loogu hadlahayaa maanta ilaa iyo xalay, ilaa iyo waqti xaadirkan. Argentina maadaamay kulankii ugu dambeeyey iyagoo meel yani biyo ah ku ciyaara ee baraaja soo galeen, waxay dadka tusiyeen in Argentina ay tahay Argentina la yaqaanay oo weliba awoodda badneed. Maxaa marka xalay dhacwaayahay? Argentina xalay waxay ku badisay lix gool. Waxaa leedahay taaga beel lix gool waa lagu badiyaa, ka badanaa lagu badiyaa. Maxaa waxaas waxay dhigaya leedahay maho? Okay, kaala marka Messi xalay wuxuu dhaliyey saddex goolna waa dhaliyey Messi xalay, laba caawinna waa sameeyey. Argentina lix gool ay ku badisay, asagana shan gool uu xalay bis ku lug yeeshtay. Bal fiirihe, yacni hal kulan oo hal habeen ah inta la kacay saddexna la dhaliyey, labana caawiyey, runtii wax sahlan ma ahan. Messi marka waxyaabaha ugu badan oo dadka kala dheeraya waxaa ka mid ah Messi markuu gool kugu dhaliyo, Messi caawintiisana waa daba socotaa oo Messi wuxuu leeyahay 300 iyo xoogaa caawin uu leeyahay. Messi wuxuu ku jiraa dadka footballkan ugu caawinta badan oo Messi ku jiraa. Haddaa ogtahay in Messi kubad bis u dhaliyo, ogow inuu Messi yahay nin caawin badan, 300 oo caawin ciyaartoy 100 war intaas oo milyan oo intaasoo kun oo ciyaartoy waxaa jirto oo Messi aan ku caawinin jirto oo Messi uu ka caawin badan yahay.
Waana ku dhalnaa, waana ku caawinaa. Messi marka xalay saddexda gool u dhali, Messi maxay ka dhigan tahay? Messi xalay wuxuu gaaray 846 gool Messi waayihiisa. Ronaldona wuxuu hadda leeyahay 906 gool. Messi wuxuu taagay Ronaldo waxaan ugu wareerisa oo aan kaga Soomaali xaras, yacni dhankan oo goolasha bis mu ahaa. Waxaa la dhahay ilaa waxyar la iswaala, ilaa waxyar ka weynaana bis iswaala. Hadda labadaa nin ogow, weliba Messi inuu 2 sano ka yaryahay ogow Ronaldo. Xitaa hadduu Ronaldo kubadda cagta ka fariisto, Messi weliba still wuxuu awoodaa inuu Messi uu sii ciyaaro oo ninka goolinta kasoo bareejay. Ronaldona hadafkiisa ugu weyn waxaa waaye inuu 1000 gool uu gaaro. Xifaaltan kalaa bilowday, new dagaalaa bilowday, new waraa bilowday taageerayaasha Messi u dhexeeya iyo taageerayaasha Ronaldo. Marka hal ka mid oo aan leeyahay marka Ronaldo waxaa waaye, Ronaldo Messi in badan xifaaltamaysa horta. Wallahi waxaan xasuustaa ciyaalka xaafadeena in badan, qaarna waxay taageerayaan Ronaldo, qaarna Messi. Heer qaylada dadka ay ka dhamaato, Messi aa fiican, Ronaldo aa fiican, mar badan hor isku soo qaato. Laakiin waqtidan dambe Ronaldo asaa afkiisa ka dha wuxuu yidhi: "Aniga Messi dagaalka loo dhexeeyay waa dhamaaday," yidhi. Waayo Messi waxa lagu tartamaa inta badan waxay ahayn Ballon d'Or ka ahayn. Messi wuxuu haystaa sideed Ballon d'Or, Ronaldo wuxuu haystaa shan Ballon d'Or. Farqiga u dhexeeya adiga waa dareemi kartaa. Messi wuxuu qaaday World Cup, Ronaldo uu ku guuldareystay inuu World Cup qaado, inkastoo hadda weli waqti uu haysto. Halkaasna waa lagu kala haray. Marka hadda Ronaldo waxaa las dhihi karaa rikoorka keliya u haray, waxaan dhihi karaa oo lagu faani karo xoogaay, waa dhanka goolinta oo waayo hadda maanta Ronaldo ku dhaha aduu kubadda cagta ninka ugu goolasha badan hadduu ku dhaho, yani waxaa sheegtay malahan baakin in la gashay noqonay. Marka haddii marka Ronaldo dhankaas laga soo bareejayo, Ronaldo waxaa waa naftiisa halisa ku jirtaa. Calaa ayati xaal, marka Messi taageerashooda oo hambaleyna. Xalay Messi waa raaxaystay. Messi xalay saddex gool u dhaliyay, labana waa caawiyey, midaasoo ummadii dhan argagax iyo layaab ku noqotay. Marka hambal yaa leeyahay taageerayaasha Andres Lionel Messi meel kastoo adduunka joogtiin. Hadda marka waxaa bilaawday dagaal cusub oo u dhexeeya Ronaldo iyo Messi, oo intee waa dhanka goolasha. Haddii halkaas lagu kala adkaan doono iyo haddii kaleba ama bareej ay noqon doonto, hadduu Ilahay rado waa arki doona. Inkastoo 906 gool iyo 804 farqi badan ugu dhexeeyo, haddana hadduu Ilahay rado arki doonaa. Dhanka kale, xulka Ingiriiska waxay macalin u magacaabeen Thomas Tuchel. Macalinkan wuxuu ku jiraa saamaalaxaas aan kuu sheegay ama saaba shalay kuu sheegay, macalimiinta aniga aan aaminsano macalinkan ku jira. Hadduu macalinkan kooxdaada joogo, macalinkan wax un uu qabanaa. Thomas waxaaba asaga in xulka Ingiriiska uu qabto wax qurux badan oo ahayd. Hal mar dhanka Manchester United isla aando. Thomas waxaa la lahay toddobaadka hore loo sii sheegay ama toddobaadii hore aa loo sii sheegay in uu noqon doono macalinka Manchester United. Laakiin waa goormee? Waa marka Ten Hag buriyaan. Hal shalay waa kuu sheegay muuqaalkii shalay, waxaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Man United foole wadaan ku dhahay. Waxay dhaheen kulanka Brentford iyo kulanka Fenerbahce aa loo qabanaa ninka la yidhahdo Erik ten Hag. Haddii labadaas kulan laga badiyo waa la burinaa. Labadaas ma u dulqaadan karaa Thomas Tuchel? Jaaniskan fiican uu helay, dhanka Ingiriiska uu aaday. Marka xulkan macalinkan Ingiriiska Thomas Tuchel wax badan u qaban karaa. Sababta waxay tahay, mataqaanaa, Ingiriiska ciyaartooy saanka ah: Palmer, Saka, Jude, Kane, Walker, Stones, Arnold, ilaa afkeyga been kareeb, yani waa la buuxaa, Declan Rice, Palmer, Gordon, Rashford, Grealish, Sterling, saasaa leeyahay. Laakiin aawahay dadka ku shaqaysan lahaa la iska rabaa, ninka waxaas ku xamaalin lahay aa la iska rabaa. Soo marka macalinkan waxaa waaye hadduu inta fakiro marba shax baraaweysto, halkii shax u toosan uu ku dhignaadaa, waxaa waaye xulkan macalinka wax badan u qaban karaa. Midda kale, warniyo goolhayaha Pickford ee Ingiriiska u joogo, Thomas Tuchel ha ka tirsa macalinka, ninkaas ha ka tirso. Waayo ninkaas waa arkay inta badan, waa fiiri qalqalkiisa badan. Kaas Thomas Tuchel wuxuu u badan yahay inuu ka tirsan doono umayna. Hadduu ka tirsan waa kaas islaaminaan ku dhahay. Waayo mid ka horta goolhaye kala fiican ma joogo miya xulka Ingiriiska oo labaad ma jiri miya? Xoogaa ron ma jiri miya saxbiyaalow? Calaa ayati xaal, goolhayaas aniga la fiican marka arkay waxa qasaay kooxda isaga waa saas leeyahay. Shaxdan oo hal mar la sameeyey arkay, shaxdan ma okay miya? Ma lagu socon karaa? Hal mar asla fiirino. Goosh waxaa ku jira Pickford oo hadda aan ka hadlayay, Guéhi iyo Stones iyo Colwill. Difaac xoogaa ma xumo, Colwill, Stones ujeeda, raggaas khatar waaye. Sidoo kale Mount iyo Rice kulahaa. Rice waa kaa aqbalaba, laakiin Mount kaama yeelin. Mount ma hadda soo dhow, bismillah. Mountigan yaaban oo Man United 25 kun lu ciyaaro, hal gool bisa, hal dhali, midna caawiya ugu soo dhisay ninkan. Waa Mount warkiisa Mount, waayo Mount halkaas iga dhig. Reece James hadda okiga soo kac dhaawac asaa xaaladiisa asheem, asna iska bixi. Shaxda marka laga bixiyo Mount iyo Reece James, inta kale okay waa isleeyahay. Waayo Palmer iyo Bellingham iyo Harry Kane dadkaas ceeb ma keenayan. Saka asagana waxaa waaye waa balaayo, ma xuma, laakiin anahaan waxaa la qurxoon Palmer iyo Saka in labadooda la isku bedelo ama ninkan Palmer badiish la siiyo. Laakiin calaa ayati xaal, Thomas shaxda ku ciyaar doona nin tuurle kule soo socda yaqaanay ciyaartooy kuma yaree. Waa arki doonaa kule shaxdiisa ugu horeyso, ciyaartooyda uu la saaxiibi doono, uu kooxda kusoo gali doono. Midda kale, Thomas Tuchel waayihiisa 651 game uu ninkan macalin soo noqday. Sidoo kale 351 kun loo badiyey. Guulashiisana waxaa waa 57%, waa kuley ma xumo, waa iska runya average waa. Calaa ayati xaal, marka macalimiin Thomas iyo England waqtiyada soo aadan waxa uu qabta haduu Ilaahay arki doonaa. Weliba isbuucyada soo aadan ninkan waxaa waaye in uu shaqadiisa la wareegaa laga yaabaa. Calaa ayati xaal, haduu Ilaahay marka waa arki doonaa insha Allah. Sidoo kale Barcelona cunugooda waa kacsan yahay ee Raphinha, ninka la yirahdo Raphinha. Hansi Flick ninkan wax badan uu ka bedelay ninkan football qaabka loo ciyaar ninkan waa fahmay.
Kubadda cagta zamankan markastana waa sheegaa ninkan, kubadda cagta zamankan waxay noqotay ama gool dhal ama caawi. Hadda xalay laba gool dhaliyay. Ninkan mentalitygiisa waa isbedelay oo ninkan Hansi Flick saxabada inuu ka bedelay. Xilli ciyaareedkan Raphinha u kalkacsan tahay. Xalay Brazil afar gool ee Peru ku dhufatay, laba gool kamid asaa dhaliyay xalay. Ninkan seasonkan 13 kun uu saftay koox iyo xulba. Ninkan waxaa waa 14 gool uu ninkan mariyo. Kulmada uu saftay waxaa ka badan, yani goolasha kul goolshtaa ka badan, 14 gool marka la isku daro gool iyo caawin. Xalay waxaa waaye ninkan waxaa mas-uuliyadda xalay kooxda asaga qaaday oo xalay horooyinka xataa asaga qaadanay. Marka Brazil waxaa la hambal leeyahay. Raphinha wuxuu ku jiraa mid kamid ah waqtigiisa ugu fiicnay. Sidoo kale Chile ee inta raggan qabteen Colombia, James Rodriguez iyo waano iyo Luis Diaz iyo waay waa lagu nuukiya ku lagu nuukiyay Chile inta qab Chile, yani Chile wuxuu ciyaar miya. Chile wuxuu ku jiraa yani Brazil marka la joogo, yani qaaradda America xululka ugu awood badan ku jiraa. Waa xul mitad balaayo waay. Kaliya waxaa wareysteen Chile, waxaa wareysteen Argentina, wareysteen waa iyagaa kaaga jawaabaya su'aalahaasi. Marka xalay kuwaan afar, xalay 4-4 socotaniyo. Xalay kuwaan afar gool ay ku badiyeen. Xitaa James Rodriguez gool dhaliyay, Luis Diaz gool dhaliyay. Xalay xulkaas marka asagana looma kala harin. Xalay lix gool waxaa ku badiyey Argentina, afar kuwaana ku badiyey, afar Brazil ku badiyey. Xal lama kala harin. Xalay xilliga raaxada ahayd. Sidoo kale Samu yarkii dhahayn oo FC Porto u ciyaaro, ninkan waa taa muuqaalka bilowsan kuu sheego, waa nin lasoo bahadil, waa niyow, waa nin ciilaysan waay, waa nin heshiiska Chelsea xataa ku burburo. Samu waa nin rafaad badan soo mara runtii, wuu ka hadlaya ninkan. Marka haddaa ninkan qisadiisa aadan maqlin, YouTube-kayga dib u gal, waaba ka helaysaa oo soo daabo. Xalay ninkan muxuu sameeyey? Xalay Spain xalay ciyaaraysay oo ninkan wuxuu dhalay gool gaaray afar gool uu ninkan xal dhaliyay. Ilmihii yararka ninkan raaxada ku qaaday. Waxaa isleedahay Spain xalay saddex ku beesay taagay afartuu sheego maxaa waaye 21 jirada Spain aa ciyaaray xalay. Ninkan wuxuu u dheelaa under 21-da Spain ninkan u ciyaaray. Waa ninkan waa yaryahay, waa da'diisa 20 jir waa ninkan, waana mustaqbal fog oo kooxahan Yurub saxaw waxaa wadamadan oo Yurub inuu aqli kariyo waa saxaw ka hor saxaw wixii soo baxo balaayo ah hore, yani hore u dhahay dhalashadeen wadankan yani qaado aba aba. Haddaba fiiri ninkan Spain mustaqbal fog Spain ka fikiraya. Alvaro Morata da'diisa hadda 31 jir waay, cunugan 20 jir waay. Morata waqtigiisa waa dhamaanaya. Weliba ninkan waxaa tusaale kugu filan hadda fiiri FC Porto line up uu ka yahay. Man United ninkii labada gool ka dhali waayay oo Ten Hag dhibaatada kusii badiyey waa ninkan lama taabtaan waay, lama sagaal waay aba aba. Marka waxaa waa Spain ninkan gacanta ku dhigeen. Wallahi Spain waxaa xariifin waay, ninkan waa ka faa'iidaystay runtii. Marka hambal ayaan leenahay wiilkan waxaa inuu weliba muslim yahay umalinaniyo anigu kule nin dadaala waa wuxuu yahay calaa taxal caafiyo. Marka waxaa u rajeynaya Spain ninkan inuu mustaqbal fiican ku haysto. Hambalyana leeyahay. Weli aan kusii jirno xulka Spain. Spain xalay waa badiyey, asagana wuxuu ku badiyey gool gaaray ilaa iyo saddex gool. Morata wuxuu xalay qayb ka ahaa raggii xalay goosho dhaliyo kamid ahay. Intaas keliya ma ahane, waa tanaa sababta muuqaalkan Spain aan kaaga hadli rabo, waa tana aan ku wado. Spain 13-kii kulan ee ugu dambeysay tartamada idil kaliya hal kulan mise baraajo gashay, 33 gool dhalisay, 7 gool bisa laga dhaliyay, todoba jeer ay shabaqadooda ilaashteen, hal koobna ku guuleysteen. Adi kaala marka Spain xaniyaha ku dhig. Wallahi macalinkan Luis koox xulka wuxuu ka dhigay xul balaayo ka dhigay Spain waqtigii ugu dambeysay boojeed. Hadda Spain waxaa arkeenaaba balaayo ah oo argagaxa arkeena. Soo marka Spain waxaa leeyahay hambalyo, xalay waxay ku badisay saddexdaas gool ay xalay ku badiyeen. Kale xalay xululka ciyaaraha waxaa qayb ka ahaa xulka Portugal, asagan qayb ka ahaa. Portugal xalay uu ku guuldareystay in wax gool ciyaarta yani uu dhaliyo ama ciyaarta guudba wax gool in dhaliyo waa lagu guuldareystay. Labada koox waxaa waaye waxay galeen bareej 0-0. Ronaldona waxaa saas gool aan ku baxay runtii. Ronaldo waxaa dhowr kulan oo isku xigto gool dhalinaya, laakiin xalay maysan u suurtagalin. Marka caafiya leenahay. Marka war asxaabteeda qaaliga, aad waa mahadsantihiin. Xalay wacdarada saa dhacday. Inta anaga muuqaalka sii badi waa jeclaa, laakiin inta ugu muhiimsan halahan waaye. Warniyo waa mahadsantihiin. Haddii marka aadan muuqaalka wiil garan, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani iloobin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gmailka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beela. Nabad.